Wasaaradda Waqaafta Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kulan lagu dardargelinayo ololaha wacyigelinta xujiyada Soomaaliyeed ee sanadkan. Ololahan ayaa lagu tababaraya xujiyada ee sanadkan 1447 iyo 2026, waxaana kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waqaafta, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waqaafta, guddoomiyaasha xamlooyinka, mas-uuliyiinta shirkadaha fulinta adeegyada xajka iyo qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Madaxa xafiiska arrimaha xajka ee Wasaaradda Waqaafta, Doctor Qadar Daahir Suleymaan, agaasimaha arrimaha xajka iyo cumrada Xasan Maxamed Cadaani iyo guddoomiyaha xamlooyinka Soomaaliyeed Cali Maxamuud Cibaar ayaa ka hadlay muddada ololahan uu soo socday.
Shirkaduhu ayagaa mas-uuliyadda koowaad mar walba leh, laakiin waxa aan doonaynaa in shirkadihii ciddii ay shaqada la waday ee xujada la hogaaminaysay ee la hagaysay oo murshidiintii ayagana in ay wacyigelinta iyo shaqada xajka iyo xogta xajka ku saabsan ay wax ka helaan oo ayaguna ay muxuu ahaay nagala qayb qaataan. Ragga maanta runtii warku uu ku socday halkan fadhiya ee ugu badan waxaanu u bixinnay murshidiin baa la idhahdaa, almurshiduun. Murshid af Soomaali waa maxay? Waa hage, waa hage, soo maaha? Dhaqankeenna ama nolosheenna Soomaalida qofka la hagaa waa qof sidee? Horta yaa la hagaa marka hore? Qofka la hago ee la hagaa waayo waa qof indhala, soo maa? Haddaba adigu waxaad hagaysaa waa xaaji.
Barnaamijka soo kordhay oo guuritaanka ku saabsan in xoogaa bal waxaan is dhahnay, maadaama oo wax cusub soo kordha yihiin, horta qofka in la dadka in la update ladin siiyo oo ladin baraarujiyo. Ma aha macnaheed inaad oo aqoontiina aan yaseeno oo aan isleenahay ama aqoontiina aan dhaliilayno, ma ahan wax kale bis, waa keliya in aan idin baraarujino oo aad maxaa la dhahayay waxyaabaha soo kordhay, ijraa'aadka precautionska oo ay dowladda Sacuudiga soo kordhisay inaan update idinka siino, wixii markaas oo khibrad oo idin aan idin xusuusino.
Maanta shirkan wuxuu ku saabsan yahay, waxaad og tihiin xajka shirkadaha iyo odayaasha wax badan iyo wasaaradda iyo bicsaduba ayay ka shaqaynayeen. Shirkaduhuna ma duuli karaan garbala'aan. Maanta waxay u yeerteen garbahoodii hawsha la fulinayey. Sidaas daraaddeed annagoo isku dhan iyo garbaheenna iyo shirkaduhuba waxaan wadaagi doonnaa mar walba waxaa la isku yimaadaa sidii xajka loo sixi lahaa oo loo hormari lahaa oo aan waxba nooga qaldamin oo la isku duubnaa lahaa oo wixii soo kordha loo wadaagi lahaa. Arrintaas sidaas daraaddeed, maadaama howlo cusub inagu soo kordheen sida taradudyada, waxaannu isla garannay in loo yeero kaaliyaashii ama garbihii shirkadaha hawsha la fuli jiray. Weligoodba hawshaan waa jirtay, hadda hawl cusub ma aha.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ibraahim Aadan Ibraahim Nadaara, ayaa sheegay in wasaaraddu ay qabatay olole xoogan oo lagu wacyigelinayo xujiyada Soomaaliyeed.
Marka murshid haddii la yidhi, dabcan qof dhan baa cibaadadiisa lagugu aamini doonaa iyo hagitaankiisa, oo baska intii wada raacaysaba aad madax ka tahay, wixii soo kordha u sheegistiisa iyo fariimaha wasaaradda xajka Sacuudiga ka yimaada ama bictada ka yimaada ama wasaaraddeena guud ka yimaada. Marka tababarkuna sanadka soo socda in intaa kasii bato, uu kasii ballaarto, wacyigelinta naftirkeeda kasii horumarsanaato. Camal kasta iyo shaqo kastoo la hayo waxay qurux ku leedahay ama dhadhan ku yeelataa in wax cusub lagu soo kordhiyo mar walba, tatwiir, horumarin, ilaa marka dambe aan gaarno sida dowladaha kaleeto dunida ah, inta Kacbadii tajsiim loo sameeyey iyo mashaacirtii si guud. Marka dadka iyagoo waddankooda joogaba xataa ixraamka sida loo xirto lagu tababaro. Hadhow markuu meesha uu tago, sidii isagoo informationkii macluumadiina haysta, keliya wixii loo soo sheegay samayntooda oo goobjoog u yahay uu arkaayo keliya ay yihiin waxa ka dhinaanaya.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waqaafta Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cismaan Axmed Macow, ayaa ugu baaqay xujiyada inay qaataan wacyigelintan maadaama isbeddel lagu sameeyey sanadkan arrimaha xajka.
Waxaan rabnaa khiyaarey mas-uuliyaddaas aad iyo aad in laiska saaro, xoog laiska saaro. Murshidka sanadkan la sameey hore ma jiri jirin. Waxaan isleenahay inaad mutadawiciin tihiin, fii sabiilillahi ilaa dartiis ku shaqaynaysiin, laakiin waxaan rajaynayaa sanadka dambe, anuu magaca wasaaradda ku hadlaaya, inaan dib inaan soo fiirin doono annaga, dib inaan soo fiirin doono majaalka murshidiinta. Waxaa hadda laga yaabaa murshidka inuu yahay wadaad kistiisa ku xajiyey, ama xoolihiisa soo gato ama wux aruursan ha soo gato, oo as isxilqaamay ay haddana waxaa leeyihi haddana mas-uuliyad qaad. Waxaan rajaynaa sanad soo socda wixii ka dambeeya hadduu leedma inaan mas-uuliyaddiisa wax aan ka qaadan doono haddaan wada qaadanin hadduu aan leedmo.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.